Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wafdi ka socda hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka gobolka Nugaal, iyadoona jagadaasi taliyo cusub loo magacaabay. Duufaan xoogan oo ku dhufatay bariga wadanka Bangladesh ayaa lagu soo waramayaa inay dad fara badani ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkaanu idiin hayno ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Marwo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana ay guddiga usoo bandhigtay qorshaha wasaaradda arrimaha dibadda. Sida warkan magaalada Muqdisho inoogaga soo diray waryaheena Faysal Muuse Maxamed.
Kulanka maanta dhex maray guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ka dambeeyey kadib markii uu guddiga u yeeray si ay ugu soo gudbiso qorshaha wasaaradda iyo in ay jawaabo ka siiso su-aalo ay guddiga ugu talagaleen in ay weydiiyaan wasiirka arrimaha dibadda. Isbarashada wasiirka iyo sidoo kale guddiga kadib ayay wasiirka arrimaha dibadda faahfaahin ka bixisay qorshaha wasaaradda, sida qaab dhismeedka, dejinta istaraatiijiyadda arrimaha dibadda, cilaaqaadka Soomaaliya iyo wadamada adduunka iyo wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxayna sidoo kale wasiirku ka jawaabtay su-aalihii ay weydiiyeen xubnaha guddiga oo ay maanta ka joogeen 11 xubnood, maadaama guddiga uu ka kooban yahay 19 xubnood. Dhammaadka kulanka kadib, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa warbaahinta qaranka sharaxaad ka siisay natiijadii kulankii ay la qaadatay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka, iyada oo tilmaamtay in guddiga ay isla garteen dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen maanta, iyada oo sheegtay inay hordhigtay qorshaha wasaaradda, islamarkaana kulamada ay la leedahay guddiga ay noqon doonaan kuwa joogta ah.
Maanta waxaa ii yeedhay guddoomiyaha iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka, waxaananu in badan falanqaynay oo ka hadalay wasaaradda arrimaha dibadda itijaaha siyaasiga ee ay doonayso inay qaadato si waddanka horumar looga gaadho, guulihii lasoo gaadhay muddadii gaabnayd ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay hadda dhaqdhaqaaqa bilowday, baahiyaha loo qabo arrimo badan oo dalalka jaarka ah sidii cilaaqaadku u hagaagi lahaayeen, baahiyaha loo qabo iyo sidaan wax uga qaban lahayn. Waxaanu ka hadalnay shaqaalaha, waxaanu ka hadalnay shuruucda internationalka iyo xuduudaha, waxyaalo fara badan baanu ka hadalnay oo khuseeya sidii waddankan wejigiisana wax looga bedeli lahaa horumar. Guddiga iyo guddoomiye waxay ii sheegeen inay garab iyo gaashaanba u yihiin wasaaradda, taageeri doonaan, taakulayn doonaan si aanu u yeelanno cudud aanu ku meel marino qorshayaasha noo yaal. Waxaa ka soo baxday inaanu isdhaafsanay aaraa badan, waxaanu ka soo baxday inaanu wada shaqayn doono si maadaama guddiduna cusub tahay annaguna aanu cusub nahay, sidii aanu horumar weyn wada gaadhi lahayn. Waxaa ka soo baxday inaanu si joogtaa u kulmi doono. Waxaa ka soo baxday baahiyo badan oo maanta dalku uga baahan yahay tallaabo degdega laga qaado inaanu wada qaadno oo wada qorshayno oo wada meel marino.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa sheegay isagana in rajo wanaagsan ay ka qabaan wada shaqaynta wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddigooda.
Kulankeenna maanta, sida wasiiraddaba sheegtay, wuxuu ahaa isbarasho, wada shaqaynteenna iyo waxyaabaha himilada wasaaraddu ay rabto iyo sida guddiga baarlamaanka arrimaha dibadda uu kala shaqeyn lahaa waxyaabahaas oo dhan. Waxaan u maleynayaa inay war kooban oo runtii oo dhammaystiran waxyaabihii aan ka hadalnay ay ka tilmaantay. Wuxuu ahaa fadhiga ugu horreeyey. Waxaan rajeynaya inaan wada shaqeyn doono arrimaha wasaaradda khuseeya iyo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya khuseeya oo dhanna waa isla taabanay. Runtiina aadaan maaragtay ugu farxna siyaabaha fiican ee maaragtay noogu warbixisay, waana soo dhaweynayna. Waxaan rajeynaa inaan wada shaqeyn doono dhammaan hadday noqon lahayd dhinac walba. Waxaan umaleynaa in wax alla wixii la weydiiyey oo si tafatiran oo shaafi ah.
Inay nooga warbixiso wasiiradda.
Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee ay wada yeeshaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka u qaabilsan, waxaana xusid mudan in wasaaraddu ay gaartay guulo waaweyn oo adduunka isbeddel uu ka muujiyey, waxaana la rajeynayaa in muddooyinka soo socda wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku guulaysato arrimo ay ka mid yihiin hagaajinta safaaradaha Soomaaliya ee dibadda iyo soo celinta hantidii qaranka ee wadamada adduunka ku kala maqan. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Cabdisalaan Mataan Daacad.
Kulanka oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka, madaxda qaybaha bileyska iyo nabad sugidda ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan oo ahaa mid ay albaabadu u xirraayeen oo lagaga dooday sida ugu macquulsan ee lagu xoojin karo ammaanka caasimadda Muqdisho iyo kahortagga falalka waqtiyada qaar ka dhaca magaalada Muqdisho ay geysanayaan kooxaha cadowga ummadda ku ah. Shirkan ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ka hadlay ujeeddada kulanka maanta iyo muhiimaddiisa.
Ujeeddada looga hadlayna waxay ahayd dardargelinta xaaladda nabadgelyo ee magaalada caasimadda ah, oo runtii howlo aad iyo aad u tiro badan muddooyinkii lasoo dhaafay laga hayay, laakiin aada moodo maalmahan lasoo dhaafay xoogaa yaroo maaragtay habac ah inuu maaragtay jiray ama uu soo galay. Waxaa looga hadlayay waxay ahayd marka in la dardargeliyo howlahaas nabadgelyada, habaca yarka hoo jirana meesha laga saaro. Aad iyo aad ayaa waxaa laisaga wareystay sidii ugu habboon ay u wada shaqeyn karaan guddiga nabadgelyada ee heer gobol iyo heer degmo, degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Warbixino aad iyo aad u tiro badanna waxaa laga dhegeystay guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada. Iswaraysi dheer kadib waxaa la gaaray talooyin aad iyo aad u tiro badan oo la doonayo in kor loogu qaado xaaladda nabadgelyo ee magaalada caasimadda ah. Wadatashiga iyo kulamada arrintaa ku saabsana siyaabo kala duwan iyo qaabo kala duwan ayay u socon doonaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa daboolka ka qaaday lagama maarmaanimada in la helo iskaashi bulsho oo xagga ammaanka iyo hirgelinta nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo wada shaqayn lala sameeyo ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmooyinkaasi.
Waxaa kaloo ayadana si xoog badan maaragta looga wada hadlay sidii arrinta nabadda iyo nabadgelyada dadweynaha qayb ay uga qaadan lahaayeen oo dadweynaha ay qayb ugu yeelan lahaayeen. Maxaa yeelay dadweynuhu waxa nabadda loo hayo waa ayaga, waxa baahida nabadgelyo ugu tiro badan qabana waa ayaga. Marka haddana dadweynuhu aysan nabadda magaalada degmadiisa ka socota iyo qaabkay u socoto ama uusan tala ku yeelan ama uusan qayb ku yeelan, labadaba runtii problem aada u weyn ayaa ka imaanaya. Waxyaaba marka aad iyo aad uga wada hadlan waxay ahayd sidii dadweynaha kala duwan ee degmooyinkaas ku nool ee nabadda qeybtooda uga qaadan lahaayeen oo loo abaabuli lahaa oo nabadda loogu abaabuli lahaa. Sidaad la socotaan, degmo kasta waxay ka kooban tahay laan, waaxay ka kooban tahay, laamay ka kooban tahay, tabeelayaal iyo dariseyn intaba. Ilaa heerkaas in la gaarsiiyo nabadda iyo sida looga wada shaqeynaya ayaa aad iyo aad looga wada hadlay. Marka kulamo joogto ah iyo maaragtay arrimo joogto ah ayaa arrintaas ka jiri doona insha Allahu tacaala.
Shirka ayaa madaxdii ka soo qayb gashay isku raaceen dhammaantood in si guud loogu soo jeesto xalhelidda xaaladaha ammaan darro ee mararka qaarkood ka dhaca magaalada Muqdisho, si buuxdana looga wada shaqeeyo maslaxadda guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cabdisalaan Cali Mataan Daacad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timi Allaha u naxariistay marxuun Cabdi Axmed Guleed oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi oo la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timi marxuumka Allaha u naxariistay Cabdi Axmed Guleed, waxaana uu taliyuhu ka hadlay taariikhda marxuumka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiidinayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba, geeridii ku timi sarreey guud Cabdi Guuleed oo ahaa saraakiishii muddo badan kasoo shaqeynaysa xoogga dalka Soomaaliyeed. Aniguna aan si gaara aqoon gaara u lahaa, wax badan kasoo shaqeeyay dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan qeybta taangiyada.
Oo ma taqaannaa tababarkooda iyo dhismahooda iyo magaciisa ka qaatay qayb weyn, markii ugu dambeysana ka noqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigii dowladda Cabdiqaasim. Waxaan kaloo si gaara ugu tacsiinayaa faamiligii iyo eheladii ka dhimatay uu ka dhintay Cabdiguuleed. Ilaahay samir iimaan ka siiyo, isagana jannadii ka waraabiyo. Guud ahaan waxaan u tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye run ahaantii ciidanka waxaa ka lumay nin aada iyo aada qiimo ugu lahaa oo maxaan ku rahdaa taariikhdu xusayso, annaguna aan xusayno, aanan xusini doono, maxaa yeelay wax weyn buu ka ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka isagana Ilaahay u naxariisto, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdikariin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa isaguna dhankiisa ka tacsiyadeeyay geerida ku timi marxuumka. Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ugu tacsiyeeyo reerkii iyo maaragtay ehladii uu ka geeriyooday Sareeyo Guuto Cabdi Guuleed oo ahaa oo ka mid ahaa runtii raggii taariikhda weyn ku lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii qeyb weyn ka soo qaatay ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa iyo hogaamintiisaba intaba, isla markaasna uu qeyb weyn ka ah runtii horumarinta iyo maaragtay xoojinta ciidamadii qalabka sida ee xoogga lahaa ee sharafta iyo karaamada ku lahaa dalkeena. Ilaahay ha u naxariisto oo maaragtay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo ugu tacsiyeynayaa geeridaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesh kastoo uu joogo, taliyayaashooda, saraakiishooda iyo dableyda intaba. Runtii waxaan jeclahay inaan idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, sabr iimaan Allah naga siiyo. Runtii waa nin qiimo badan oo taariikhdana xasuusan doonto, dalka Soomaaliyeedna runtii naftiisa iyo dhiiggiisa wax badan maaragtay u huray oo dadaal badan u galay maanta dowladnimada iyo ciidankeennaba inay maaragtay xoojiyo, inay xoogso, in la xoojiyo oo ay maaragtay xoogeystaan. Waxaan runtii Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay sabr iimaan ka siiyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan oo aan ugu tacsiyeynayo iyo eheladiisa iyo xoogga dalka intaba. Waa mahadsantiin.
Saraakiil ka socotay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona kulamo la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Sida warkan magaalada Gaalkacyo oo inoogaga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Saraakiishan ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhinaca siyaasadda oo hogaaminaysa haweeneyda lagu magacaabo Julian Sheehan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waxa ay kulan albaabadu u laabnaayeen kula qaateen xarunta madaxtooyada Galmudug madaxweynaha Galmudug ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada. Kulanka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay Julian Sheehan iyo madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ugu horeyna madaxa tiimkan haweeneyda Julian Sheehan ayaa sheegtay in ujeedka socdaalkooda uu ahaa sidii ay maamulada iyo dowladaba kala tashan lahaayeen arrimaha qorshayaasha soo socda ee UN-ka.
Happy to be in Galmudug, in Galkayo. We are a delegation from the United Nations in New York. We're here to develop some planning for the future of the UN presence in Somalia, following the establishment of the new federal government in Mogadishu. Today we have come with a delegation also with colleagues from the Office of the President and the Ministry of Interior in Mogadishu. We have had the privilege to hold discussions with the President and with members of the government here, with many ministers. We've learned a lot about the situation in Galmudug and the expectations of the United Nations as well as of the federal government. And we hope to continue this dialogue and that we will see more UN colleagues in Galmudug in the future.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Julia oo ka socota Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, runtii aad bay wadatashigaas iyo iska warqabka in nala ka warqabo, annaguna aan ka warqabno caalamka waxa uu Soomaaliya ka damacsan yahay, waa ku soo dhoweynay, aad baana ugu faraxsannahay in UN-ku u soo guuro Soomaaliya oo uu ka soo guuro meelihii ay deganaayeen Oo maaragtay sidii uu madaxweynaha dowladda federaalku Xasan Sheekh uu sheegay, waa soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannahay. Waxaan kaloo taageersannahay cunaqabatayntii laga qaaday, hubka laga qaaday dowladda Soomaaliyeed ayada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Wafdi ka socda hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay kulamo halkaasi kula qaateen maamulka gobolkaasi. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali.
Wafdigan ballaaran ee ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa barnaamijyadii maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona kulamo la qaatay maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya. Kulamadan oo soconayay muddo saacadaha ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee madaxa siyaasadda ahna siyaayaha xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cadaawe Cilmi Cadaawe Moos, isagoona sheegay in ay ka wada hadleen hay-adahaasi sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha caafimaadka iyo weliba gargaarinta shacabkan dhibaataysan ee ku nool gudaha gobolka Hiiraan, maadaama labadii maalmood aynu kasoo gudubnay magaalada Beledweyne uu ka dilaacay cudur shuban biyooda, islamarkaana saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaan la kulanay hay-ada UN ah oo tirada ilaa 20 ay gaaraysa. Hay-adahaasna waxaa hogaaminaya hay-adda la yidhahdo OMBAS oo awal ku qabatay Soomaaliya siyaasadda. Wadahadalkaanina wuxuu ku dhammaaday guul iyo isgarad. Kolle wixii baaho gobolka iyo aan macnaha ka macnaha uu lahaan waa u gudbinay, waana soo afgaranay insha Allah, jawaabna ka sugayna.
Arrinta shuban biyoodka kale maslaaf garteen oo
Arrintaas waa arrin degdeg eeba mid hadda ay qorshaha ugu jirtameen, laakiin maanta ay arkeen, indhahooda ku arkeen, waan isku afgaranay. Waxay noo sheegay in si tallaabo degdeg ay ka qaban doonaan insha Allah, si degdeg ay u jawaabi doonaan.
Muuse Salaad Weli oo ah madaxa hay-adaha ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixinaya hay-adahan maanta imaaday tiradooda iyo weliba waxyaabaha ay u qaban doonaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Maanta ay taariikhdu ku beegnayd 23-ka bisha saddexaad 2013, waxaa wafdi ballaaran ee Qaramada Midoobay nooga yimid. Xaqiiqdii kulan dheer ayuu la qaatay maamulka gobolka, formationaad badan iyo su-aalo badan ayaa dhex maray. Waqti dheer kadibna afkarteen safarkooda inay dib ugu laabteen, waxayna ka koobnaan wafdigaas ilaa iyo 9 hay-adood oo guud ahaantooda ahay hay'adaha Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ahay, waxaa xusid mudnay in ay ka hadleen dhanka cadaaladda, garsoorka, amniga, qaabkii loo horumari lahaa yani bulshada iyo amniga yani isagoo magaalada Beledweyne uu uga xaqiiqsan yahay. Xaqiiqdiina way ku farxeen, magaaladana yani qaybaheeda kala duwan ay soo mareen.
Imaashaha hay'adahan Qaramada Midoobay ayaa waxaa kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada oo ka dilaacay cudurka loo yaqaano shuban biyoodka, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolka Hiiraan. Dhanka kale, NGO-ga Warda oo kamid ah NGO-yada maxalliga ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne ayaa deeq daawo gaarsiiyey deegaanada la geeyey dadkan ee uu soo ritay cudurka kolooraha ee Ceel Jaalle. Mas-uul ka tirsan NGO-ga Geelo ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan ololahan ay u gargaarayaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, islamarkaana soo ridanayo cudurka shuban biyoodka.
Wardi mataqaanaa howlaha ay ka qabatay barnaamijkan NGO-ga caafimaadka, hay-addan howlaha ka hortagga nadaafadda cudurrada faafa, waxay qabatay waxyaabo fara badan sida musqulaha oo kale. Waxaad arkaysaa inta hadda dadweynaha meesha jooga ama inta tirada bukaanka oo soo dhacay u soo dhacay cudurka shubanka waa aad ayay u fara badan yihiin. Muddo usbuucana waxaa aad iyo aad mataqaanaa ugu gacanta ugu hayay ama wax u qabanayay sabalayga iyo wax walbana siinaya Wardi. Marka runtii waxaa jira meeshan dad badan oo bukaana oo ka cabanaya ama dhibaatooyin badan ka sheeganaya shubankaas, kahortag fara badanna way u sameeyeen.
Cabdishakuur Cismaan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Beledweyne.
Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka ee gobolka Nugaal, iyadoona isla jagadaasi loo magacaabay taliyo cusub, sida warkan magaalada Garowe inoogaga soo diray Axmed Cabdi Rooble.
Faarax Warsame oo horey u ahaa taliyihii qaybta biliiska gobolka Nugaal ayaa maanta laga qaaday xilka, iyadoo taliyaha qaybta loo magacaabay Korneyl Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo hadda ka hor soo noqday taliyaha biliiska gobolka Nugaal.
Taliyaha ciidanka biliiska Puntland, sarreeye guute Maxamed Siciid Jaqanaf, oo shir jaraa'id ku qabtay qaybta biliiska ayaa sheegay in taliyaha qaybta biliiska Nugaal loo magacaabay Cabdiraxmaan Xaaji Abshir kadib markii habacsanaan shaqo ay ka soo muuqatay habsami socodka shaqo ee biliiska gobolka, sida uu taliyuhu sheegay. Sarreeye guute Maxamed Siciid Jaqanaf ayaa sidoo kale sheegay in isbedelo lagu sameeyey qaar ka mid ah hogaamada kale ee biliiska gobolka Nugaal, sida hogaanka canshuuraha, qorshaynta iyo hogaanka tababarada biliiska. Taliyaha oo arrimahaasi oo dhan ka warbixinaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Gaashaanlo sare Daahir Maxamed Xasan oo ahaa hogaanka saadka iyo taakulaynta waxaan u bedelay hogaanka howlaha ciidanka booliiska. Gaashaanlo sare Cabdi Yuusuf Muuse oo horey u ahaa hogaanka tababarka iyo qorshaynta waxaan u magacaabay hogaanka maaliyadda iyo tababarka. Gaashaanlo dhexe Cabdiraxmaan Xaaji Abshi Faarax waxaan ka bedelay ku-xigeenka hogaanka ilaalinta cashuuraha, waxaan u magacaabay taliyaha qaybta gobolka Nugaal. Dhamme Aadan Muuse Jaamac waxaan ka bedelay taliyaha saldhigga bartamaha Garowe, waxaan u bedelay fadhigiisii hore SPU shaqo caadi ah. Dhamme Siciid Xirsi Cali Bootaan waxaan u magacaabay taliyaha saldhigga bartamaha Garowe.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay qaybta biliiska gobolka Nugaal, Korneyl Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, oo isna saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey sida uu u arko xilka loo magacaabay, wuxuuna sheegay in uu ku dadaali doono ka soo bixidda shaqada loo magacaabay. Cabdi Xasan Roble, warbaahinta qaranka, Garowe.
Waxaa magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ka curtay roobabkii guga, ayadoo muddooyinkii dambe ay abaara ka jireen deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Roobkan ka da'ay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigiisa, waxaana ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle uu roobku helay Dandan, Xamar Lagu Xidh iyo Wurwi. Haddaba waa kuwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo si weyn u soo dhoweeyey roobabka ka da'ay deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle.
Raxmad fiican baa deegaankan xalay ilaa shalayto ilaa saaka ka da'isa. Aad baanu ugu diirsanay runtii. Kuleyl aad u fara badan baa deegaanka ka jiray iyo abaaro. Ilaahay waa naga soo jebiyey abaartaa iyo kuleylkaa. Waxaanu rajaynaynaa raxmaddan Ilaahay noo sii siyaadiyo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa maanta iska leh. Waxaanu joognaa Buuhoodle oo shalay iyo daraad aad iyo aad iyo aad u kululaa, oo aanu filaynay raxmaadkan na helay xalayto iyo maanta dhul badanna ka da'ay. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa raxmaadkaana helay ee deegaamadan gobolka Cayn meelo badanoo ka mida helay ilaa xalay ilaa shalayto. Haddana waxaan rajaynayaa in Ilaahay noo sii siyaadiyo.
Raxmaan raxiim. Anagoo ka mid ah dhalinyarada reer Buuhoodle, haddaan warbixin guud idinka siiyo roobka saaka Buuhoodle helay, aad iyo aad buu waxa weeye deegaankan roobku oo si fiican buu helay. Haddii aan idinka tiriyo deegaamadan Buuhoodle ku xeersan, wuxuu helay wuxuu helay Balida Colkaasan, wuxuu helay Dandan, wuxuu helay Goob, wuxuu helay Xamar Guxud, wuxuu helay deegaamo fara badan oo hadda aan halkan kusoo koobi karin. Marka aad iyo aad buu waxa weeye waxtar weyn buu helay, waxtar weyn buu u yeeshay roobkii halkan helay, aad iyo aad baana loogu diirsaday.
Inkasta oo markii horeba abaaro wax abaaro ah oo ba'an oo dadka ka qaylisiiyey aanay jirinoo biyaha iyo baadkuba ay aad u wanaagsanaayeen, haddana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Allaha raxmaankaa waxaanu ugu mahadnaqaynaa raxmaadka roobka uu noo soo dedejiyey oo shalay iyo xalay toole deegaankan si wacan uga curtay, dhulna biyogeliyey, daaqeynkana si fiican u helay. Allaha raxmaanka ah baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa deegaanka gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Jawaad salaamaya.
Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa maanta oo ay tahay maanta saacaddu wakhtigan 12, 11-ka subaxnimo ilaa laga bilaabo salaaddii subax intii la tukaday waxaa noo daayo roob. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalay haddaaya qorraxdu siday ahayd lagama sheekayn karo. Maantana waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo. Haddaan nahay gobollada ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa roobsadeen. Khaasatan waxaan ku sugay gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qabowsanay. Dhulka hawdkaas buu buuxaa, nawaaxiga Buuhoodle waa buuxaa. Saa ujeedaan magaaladu maanta waa qabowsatay, magaalada biyaha dhex jiifa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay lagu xamdi noqo.
Si kastaba ha ahaatee, roobabkan ka da'ay magaalada Buuhoodle ayaa ku soo beegmaya xili ay biyo la'aan ka jirtay tuulooyin badan oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Buuhoodle.
Kulan looga hadlay qaabka looga hortegi karo caqabadaha ay la kulmaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta wadankaasi, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen culimaa udiin, ganacsato iyo arday. Waxaa warkan magaalada Kambaale inooga soo diray wariyaheena Cilmi Cismaan Faarax Cilmi Boodheri.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaal dalka Uganda oo looga hadlayay dhibaatooyinka ka hor yimaada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka dhigta dalkan ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Kulankan oo ay ka hadleen dad badan oo culimaaudiin iyo ganacsato leh ayaa waxaa ka mid a dadkii ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda East Africa.
Hooyadii kusoo noqdo waxay ka ammaan badan tahay in uu qurbo yimaado oo waxa aad dhibaatooyin aad ka hadlaysaaniin ay runtii la soo gudboonaanayso. Waanaad garan kartaan waxa weeye in ilmo keligii lasoo diraa runtii dhibaatada ay leedahay. Labada arrin dartood annagu ka maamul ahaan jaamacadaha gudaha jooga arrintaas aad baan ugu dhiirigelinaa waalidiinta gudaha jooga inaanu aad ugala hadallo in ay mudan tahay runtii ama waajibaba ay tahayba mararka qaarkood in ardayda waalidiintu inay ardaydu heerka koowaad ee waxbarashada digriiga hore inay gudaha ku qaataan. Taa waa talo waalidiintan u jeedinayo. Talada labaad ee idinkaan idin soo jeedinaya jaaliyad ahaan iyo ururka ardayda aan filayo Alahl soo maaha Alahl, runtii kulley waa la imanayaa oo annagu hadda fariin bay naga tahay, idinna fariin baad diraysaan, laakiin istaagi mayso arrintan oo waalidkii tabar hayaa inuu ilmihiisa kusoo diro halakan si ay wax uga bartaan. Laakiin dhowr arrimoodba waan weliba ururka ardayda waan aada ugu tirtirsiin lahaa in aad samaysaan xafiis information ah ama maktab macluumaadka jaamacadaha waddankan iyo sida lagu galaa oo ardayga imanayo runtii in la qabto isla markiiba oo macluumaad la siiyo, sababto ay tahay inta badan ardaydu.
Gabagabadii kulankan ayaa laga soo saaray baaq dhowr qodob ka kooban oo ku aadan siyaabaha looga hortegi karo dhibaatooyinka la soo gudboonaada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaal dalka Uganda. Ganacsada Ibraahim Xirsi Galow oo baaqaas usoo gudbiya ka qaybgalayaasha ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Anigoo ka wakiila guud ahaan guddida dacwada ee Alahli ee soo qabanqaabiyey mu'tamarka, culimada, ganacsatada, waalidka, ardayda iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Uganda oo inoo saamaxday in ayna soo dhaweyso shaqooyinkan oo kalena aynu qabsanno, iyana ay daw tahay inaynu si maxaan ku dhahdaa habboon ula noolaano. Qodobka koowaad, bayaanka aan u marinayno warbaahinta oo iyana aad iyo aad aan uga mahadnaqayno siday isugu xidheen danta Soomaaliyeed ee guud. Aad mooddo dowladda rasmiga wixii privateku haya mooyaane shaqada guud ee Soomaaliyeed in warbaahinta maanta ay hayso. Annagoo arrintaa uga mahadnaqayna waxaanu leenahay warbaahinta in iyadoo laga heli karo dalka gudihiisa waxbarasho ka wanaagsan ama la mida tan dibadda marka loo eego ardayda samaynaysa khaasatan bachelor degree ama undergraduate ama shahaadada koowaad ee jaamacadeed, inaanay waalidiintu u soo dirin qurbaha maadaama wax ku qasbaa aanay jirin, gaar ahaan dadka da'doodu yar tahay iyo gabdhahoo u baahan mar walba in mas-uul laga noqdo. Qodobka labaad, in haddii ay noqoto in la soo dirana waalidku mas-uuliyad iska saaraan oo ay warbixin fiican ka ogaadaan halka ama waddanka ay u dirayaan carruurtooda. Carruurtoodu maxay baranayaan, maxay soo barteen, wuxuu baran doonase wax ma ka keeni doonaa. Qodobka saddexaad, in sidoo kale ardayda lagu soo xidhiidhiyo dad wanaagsan oo ka warhaya xaaladooda, sida ururka dacwada Alahal ama mas-uuliyiinta ururada kale ee ardayda ama dadka qaraabada ah ee ganacsatada iyo culimada ee waddanka degan. Arrintaasna waxaanu aragnaa in uu yahay baaq muhima oo Gaadhaya waalidiinta ka mas-uulkaa dhammaan ardayda afka Soomaaliga ku hadasha ee ku barata dalka Uganda wax.
Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ardayda Soomaaliyeed caqabadaha ka hor yimaada looga hadlo laguna qabto dalka Uganda. Cilmi Cismaan Faarax, Telefishinka Qaranka, Kampala.
In ka badan 50 arday oo soo dhammaysatay barashada macalinimada ayaa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay loogu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida warkan magaalada Boosaaso inoogaga soo diray wariyaheena Axmed Naasir Maxamuud.
Munaasabadan ay ka qalin jabiyeen ardayda macadka tababarka macallimiinta ee Panker, kaasi oo ay gacanta ku hayso Jimciyadda Tadaamun, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana munaasabadaasi ardaydii ka qayb gashay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin macallinnimo, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed oo ku aadan ka qalinjabinta macalinimo ay baranayeen muddo 3 sano ah. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgelay mas-uuliyiinta macadka Panker iyo macallimiinta macadkaasi. Shahaadooyinka maanta ay guddoomiyeen ardaydaasi waxaa bixiyey macadka caalamiga ee Khartuum, waxaana ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ay dhammaysteen xirfadda macalinimo oo ay rajeynayaan in ay u gudbiyeen Soomaaliyeed xirfadda ay barteen. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay madashaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey ardaydii ka qalinjabisay xirfadda macalinimo madaxa waxbarashada Jimciyadda Tadaamun, Cabdulaahi Faarax Mire, waxauna ka warramay waxyaabihii ay barteen ardaydaasi.
Ka qalinjabiyey dufcooyinkan waxa weye waxay isku noqonayaan dufcada 2012-ka dufcadii afraada, ilaa 129 arday baa waxa weye ka qalinjabiyey, ahna dadka maanta waxa weye luqadda Carabiga ka dhiga dugsiyada waxa weye geygeena Puntland ku yaala iyo meelo kaloo badan. Macad Booso keliya ka furan maaha. Hadda waxaan ku guulaysanay inuu ka furmo furuuc ku yeesho Garoowe iyo Laascaanood. Buurtalena waxa weye ardayda u joogta, Qardhana waxa weye wuxuu ku leeyahay farac. Insha Allah waxa weye meel kastana wuu gaari doonaa, waana risaalahan xambaarsannahay luqatul Islaam waxa weye aan ugu gargaarayno, ayna noqonayso waxa weeye luqadu dadku ay diintooda iyo sharcigooda waxa weye ay ku fahmaan. Jimciyada Tadaamul Ijtimaaci barnaamijka gacanta ku haysa, barnaamijka ama barnaamij keliya waxbarasho ay gacanta ku hayso, waxa uu jira 22 dugsi.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay khabiir ka tirsan macadka Khartuum International College, kuna hadlaya magaca macadkaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Fatxi Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay u hayaan ardayda Soomaaliya.
الدبلوم الأوسط، هذا اسمه هكذا، الدبلوم الأوسط لتعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. أنا مسرور جدا أن أقف أمامكم الآن، وهذه ليست المرة الأولى التي أحضر إليها.